Xagto weligaaba maanta ha lagu caayo, laakiin taariikhda ayaa qori doonta. Maalmaha dhici doona ee waxa weeyaan baal dahaba lagugu qori doono.
Haya lugaha markaa.
Dee waxa haya ciddii ku mucaaradahay, waynu garanaynaa ciddii ku mucaaradka ahayd baa haysay. Dagaal badan baa lagula jiray, colaad badan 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 buu la kulmay, wuu la kowsaday.
Daawadayaal, waxaan hay wariya Xamse Cawke. Hadda barbarkayga midig waxaa taagan Suldaan Ibraahim oo inta badan dhaliili jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maanta ku guulaystay jagada madaxweynenimo ee Somaliland. Suldaan, soo dhawow, bal ka waran doorashadii Somaliland ka dhacday?
Aad ugu hambalyaynayaa xukuumaddii qabatay iyo madaxweynihii qabtay, Muuse Biixi Cabdi, ee suurtogeliyey doorashadii isa saarnayd ee culayska badan lahayd inay noo qabsanto, xaaladda waddanka oo aad u kacsan ama xaaladda waddanka oo dhibaatooyin badan ka jiraan. Madaxweynaha waanu hambalyaynayaa. Waxqabadkaana waa midaan ku ammaanayo iyo doorashada u qabtay iyo wixii qabadkiisii faraha badnaama. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu hambalyaynaya shacbigii reer Somaliland ee sida qiimaha iyo sharafta leh ee nabadgelyada leh doorashadoodii u gutay ee u codeeyey. Waxaan kaloon aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay madaxtinimada qaranka. Waxaan leeyahay madaxweynaha ku guulaystay, maxaan ku haday, madaxnimada ku guulaystay, Allaha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kugu gargaaro xilkaa aad ummadda u qaaday, Ilaahay ha kugu asturo oo ha kaaga dhigo kii aad, maxaan ku haday, khayr kuu yeesha, ummaddana khayr u yeesha Allah ha ka dhigo. Madaxweynaheenii hore ee tegeyna waxaan leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay waxaad qabatay iyo wixii aad maaragtay iyo wanaaggii aad samaysay oo dhan. Ma taariikhdaa qori doonta. Weligaaba halagu xagxagto, weligaaba maanta ha lagu caayo, laakiin taariikhda ayaa qori doonta. Maalmaha dhici doona ee waxa weeyaan baal dahaba lagugu qori doono. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxa weeyaan madaxweynahan cusubna hawl badan baad sugaysa, shaqo badan baa sugaysa, hawlo aad u culays badan baa sugaya. Marka ugu horreysa dee sidaanu horeba ugu ducay, waan ugu ducaynaya in Ilaahay u fududeeyo. Marka labaadna waxaanu looga baahan yahay madaxweynaha in uu hal adayg lahaado oo uu madaxweynahani ummaddan oo dhan, mid doortay iyo mid aan dooranba, isagaa madaxweyne u ah. Dhibaatooyin badan baa hor yaalla. Waxaa hor yaalla dhibaatadii dagaaladkii Laasacaanood iyo gobolkaa dhan iyo waxaa ka jira hor yaalla. Waxaa hor yaalla maxaabiista faraha badan lee ciidankii qaranka ah xidhan iyo sidii uu maaragtay uga hawlgeli lahaa badbaadadooda iyo soo deyntooda. Waxaa hor yaalla, maxaan ku ahday, heshiiskii Itoobiya oo iyadana aynu maaragtay dee isha lagu hayo oo wax weyn oo inoo soo kordhay ahaa, loo ummaddu dee ummadda reer Somaliland wax weyn oo soo kordhay ahaa. Waxaa hor yaalla, maxaan ku dhahdaaye, kala qaybsanaanta iyo intii ay mucaaradka ahaayeen xaaladihii faraha badnaa ee ay abuureen ee ay dadka ku, maxaan ku dhahay, dadku ku kala qaybsameen, midayntoodii iyo isku soo jiidkoodii iyo heshiisintoodii iyo walaalayntoodii ayaa hor yaalla. Waxaa kaloo hor yaalla intii la socotay oo culays badan aan maantaba dareemayna inay ku hayaan, oo waxaan ku idhi nin waliba interes iyo dan gaara lahaa, dantiisa gaarka ah iyo intereskiisaana uu ku bushgarayn doono siduu maaragtay jahada uga duwo in ummaddu ay ka sugayso. Marka waxaasoo dhan baa hor yaalla. Waxaasoo dhan Ilahay waxaan uga baryaa inuu Ilahay u fududeeyo.
Suldaane, xukuumaddii horead ka tirsanayd, xisbiga mucaaradka ee Wadani hore waad u dhaliili jirtay. Maanta markuu xukuumadda noqdo, ma laga yaabaa inaad Cabdiraxmaan Cirro u tagto la shaqayso?
Waxa weeyaan anigu mar walba waxaan jecelahay inaan xukuumadaha waddanka qabsada lugaha la qaban. Waa la dhaliili karaa, waxa weeyaan wixii ka maxaan ku rahday ka baylaha ama wixii dee ay tala ahaan ka xumaada waa la tilmaami karaa, toosin baa la yidhaahdaa. Laakiin waxa weeyaan anigu xukuumadda horena dan gaara iyo interes gaara haba yaraatee kumaan qabin, laakiin waxaan aad ugu aanan u jeclaysan jirin in, maxaan ku rahday, khalkhal la qaliyo amnigeenna, in, maxaan ku rahday, lugaha la qabto oo waxa weeyaan nin qaranka oo dhan u shaqaynaya dee culayska intaa leg la saaro, isagana lama jecli inuu maaragtay culayskaas kii oo kaliya fuulo.
Yaa haya lugaha markaa?
Dee waxa haya ciddii ku mucaaradahay, waynu garanaynaa ciddii ku mucaaradka ahayd baa haysay. Dagaal badan baa lagula jiray, colaad badan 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 buu la kulmay, wuu la kowsaday, waanu la dhammaystay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa kana inaanu sidoo kale ku aanay ku dhicin, inaanay dhibaatanadu dhibaato aanay la kowsan lana dhammaysane, Ilaahay inuu isagana ummaddiisa u sakhro, isagana ummaddiisa waxa wanaagooda ku jira inuu Ilaahay garansiiyaan Ilaahay uga baryaa. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaan ku waaninayaa, war waynu guulaysanay.
Waynu wada guulaysanay, maynaan kala guulaysan. Aynu qarannimadeennii intii laga guulaystayey ama intii xusbulxaakinkii hore la socotay, qarannimadii aynu ku faanaynay, qarannimadii aynu maxaan ku jeclaynaynay, qarannimadii aynu ilaashanaynay, qarannimadii aynu mar walba heegan ka wahayn, aynu maxaan ku ahday aynu heegan ka wahayn, sidii iyo si kasii fiican aynu u ahaano. Laba inanoo ilmaadaradeenna baa isbedelay, labada inana ilmaadaradeenna isbedelay, berrina mid kaloo imanaya oo waxa weeyaan intaynu dee noolayntaasoo madaxweynehayna soo maray. Marka waxa weeyaan waxaynu wada leenahay qarannimadaynu wada leenahay, dan miday dantaa inaga dhaxaysa. Marka waxa aynu ku xifaaltamayno waxaynu wada leenahay aynu ka horumarino ayaan leeyahay. Xukuumaddan cusubna waxaan leenahay mucaarad iyo muxaafid ba idinkaa madaxweyne u ah. Qof walba ka mucaaradkiina ee maanta mucaaradkaydu ku ahina danta uu leeyahay iyo interestka uu leeyahay, ka muxaafidki ee maanta idin muxaafidka ama shalay idinla shaqaynayay buu leeyahay, inuu mid walba wixii xuquuq muwaadilnimo u lahaa idinka helo, inaad qof walba u dhegan nugulaataan, inaad ummaddan midnimadooda iyo horumarkooda ka shaqaysaan ayuun baan ku waaninayaa oo aan kula talinayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u sakhiro mar walba. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu uu hawl u fududeeyo xilkaa ay u qaaday Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisuba.